Ilaahay haddii uu dheef kula damco ama dhibaato ku haysata uu kaa dul qaadi rabo, meel uu kuu soo marsiiya ma waayo. Heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay saxiixeen ee Soomaali la rabay in lagu lugooyo, wuxuu Soomaali u horseeday faa'iido badan, wuxuu horseeday midnimo, wuxuu horseeday wadajir. Dhanka kale, waxaa la kala bartay siyaasiyiintii Soomaalida, madaxdii xilalka horay usoo qabatay, kuwii hadda doonayey, kuwa hadda haya, dhammaantood waa la kala bartay. Awalba tuhunka ah waa la qabay mahbaro badan inay Etoobiya dalka ku leedahay oo siyaasiyiin ah oo iyaga u joogo u shaqaynaya. Tuhunkaas weligii waa jiray, haddana waa soo kala caddaaday. Xogahaasoo dhan baan idiin hayaa, xogo kale oo cusub baa soo dhacay, dadaaladu halka ay marayaan, howlahaasoo dhan baan rabaa inaan idinla socodsiiyo inta aan hayo. Idinkuna muuqaalka share-ta ku dara, like-ta uga hagarbaxa oo la wadaaga saaxiibadiinoo meel kasta ka tuura. Maxaa yeelay halganku af iyo adinba wuu yahay, afkaana ugu muhiimsano. Markii aad war heshaa tala heshaa baa la yidhi, laakiin haddiiba aad war moog tahay ee aanba lagu.